Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin qiimo badan oo qurux badan oo ka duwan xafladihii kale aan tegaynay iyo shaqooyinkii kale aan qabanaynay. Waxay kaga bedelan inaan beydka Ilaahay ku dhex qabanayno. Marka waxay leedahay dhadhankeeda gaarka. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo bacdallahi subxaana wa tacaala dadkii xifdiyey masaajidkan oo ah mu'asasad weyn oo aan filayo inuu waddankeenna uuba keli ku yahay noociisu. Dee wakhtigii burburka ka dambe dad baa xifdiyey, gacanta ku hayay, soo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimadaas iyo akhyaartii gacanta ku soo haysay ee soo ilaalisay. Khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa walaalihii noo dhisay markii ugu horreysay Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo intii kale ee qeybta ka qaadatay, walaalaha Turkigu ay ku jiraan gadaal hadda xiliyadan dambe, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadsan runtii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo wasiirku markii uu imaadayba runtii arrimaha uu ku soo kordhiyey wasaaradda, fikradihii uu soo kordhiyey ay ka mid tahay, oo ay wasaaraddani runtii tallaabooyin aad u wanaagsan ay qaaday xilligaas ayay tani ka mid tahay. Waad ogtihiin xajka iyo sida loo maamulay oo ka bedelan siyaabihii hore, oo ay ka mid tahay in wasaaradda loo dhisayo xarun weyn oo ay iyadu leedahay, gaar u ah oo casri ah, oo wasiirku runtii uu aada uga shaqeeyey. Macadkanina isaguna waa tallaabo kale oo weyn oo aada u qiimo badan oo ay wasaaraddu soo initiative garaysay ayuu ka mid yahay. Nooga mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan iyadana u mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ayagu sida la sheegay qeybtaas weynna ka qaatay, guud ahaanna runtii ah tuul fiican oo waxyaabo waa horeba dalka laga waayay, gaar ahaan arrimaha markay timaado hay'adaha dowladda, ayagu intay bilaabeen haddana weli horseedka ah, oo ah in loo tartamo tartan xalaalihii inuu dhaco hadday timaado shaqo iyo hadday timaado waxbarasho inta. Waxaa muddooyinkan dambe iska jiray arrimo badan oo ina haysta weli oo dhinaca hay'adaha dowladda inaga haysta, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aynan fursada u sinayn, ama qabiil iyo 4.5 iyo waxyaabo dhib badan waddanka ha kharibo, ama wixii taa ka dhashay oo culture iska samaysmaya ha abuurmo. Laakiin ayagu laga soo bilaabo 3000 ee macallimiinta hayada ugu horreysay ee aan nidhi aan qaadanno, runtii waxay jeexeen jid cusub, waxayna soo celiyeen rajo iskaba dhammaatay oo ah inay dadka Soomaaliyeed weliba ay aqbalayaan cadaaladdana ay jecel yihiin, aynan kaga raysteen runtii wixii iyo dariiqii hore een mari jirnay waayahan dambe ina ragaadiyey, cid walbana ay uga fiican tahay. Qofkuna uu asaga oo capacitigiisa iyo waxa uu bartay iyo waxa uu wato inuu meel la tago oo ku soo baxo, isagoo aan loo samaynin wasaadad iyo ree hebel iyo runtii qofku markuu shaqada u yaqaano, wuxuu yaqaano inta u tartamo uu waxaas ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo, waxay u leedahay dhadhan khaas ah.
Iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf shaqadii uu helay waxaa ula xiriiraa inuu qofku asaga oo ku faraxsan uu helo. Laakiin markii uu rehebel ku tago oo oday dabada ka wado, xildhibaan dabada ka wado, mid kale uu hareeraha laga socdo, hadduu xataa shaqada helo kuma raaxaysanayo, damiirkiisu kuma raaxaysanayo. Marka ardaydan waan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inay damiirkoodu ku raaxaysanayo inay waxbarasho lacag la'aan ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ay bixinayso ka bixinayso inay ay ka faa'iidaystaan, inay wax barteen. Waxaa u dheer inay aqoontooda ku yimaadeen, laga soo bilaabo maamulka macadka ilaa iyo ardaydiisa. Marka taas waxaa suurtogeliyey Jaamacadda Ummadda oo aan rajaynayno hadda wasaaradaha kalena hadda ay ku daysadaan in shaqaalahoodii iyo ay hawshaas bilaabaan. Marka public transformationkaan doonaynaba waa noo bilaabeen, insha Allah waana ku socon doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sida la sheegay, macadkani waa cusub yahay. Doctor Fawzi iyo saaxiibadiis mar waa fursad, waxaa la yidhi waa kii ugu horreeyey Soomaaliya laga sameeyey oo noocan. Waa fursad mar, marna waa challenge oo dee waxa haddaan lagaaga horreynin oo uu cusub yahay, waxa cusubi waa cusub yahay. Marka challengegiisa iyo taxadigiisa gaarka ayuu wataa. Ma fududaa inaad adigu iska fadhiisato dariiqa aada sheexdo. Marka indho badan baa soo eegaya. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaah idhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada Islaamka, iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa, dacwada Islaamka in la faafiyo weye, iyada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoranay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka dacwadiina wataa, asaaliibtiina wataasoo waa xikmo iyo almawcidati alxasana. Marka waxaan rabnaa gabdho iyo wiilal aayaddaa camali u beddela ayaan rabnaa inuu soo saaro macadku, dacwo islaamna fidiyo, laakiin bilxikmati waalmawcidati alxasana. Meeshaasay ka soo baxaysaa culimo laysku wado, ummad aan la kala qaybin, tadarufka oo la iska ilaaliyo iyo extremism, qofku inuu extremism noqdo dhinac maro la iska ilaaliyo, wasatiyada qofku inuu raaco qaato diinta Islaamka, fiqhulmawaasiinka inuu ku barto oo wax kala miisaaniyo, masaalixda iyo mafsadada inuu qofku uu kala miisaamin karo, maxaa ku habboon meesha qofku inuu odhan karo. Caqliga noocaasi dadku inayna isu wada ekayn oo qaar gaaggaaban yihiin, qaar dhaadheer yihiin, qaar adaad yihiin. Wa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, qofku inuu fahamsan yahay. Laakiin hadduu yidhahdo dadku waa inay isla wada ekaadaan oo ay noqdaan kulligood saabiqun bilkhayraat, caqligaas ma soconayo. Marka dad noocaasa ayaa la rabaa in uu qofku, ummad noocaasa oo intaas isugu jirta ayaa la rabaa qofku inuu sheekh u ahaado oo dacwada gaadhsiiyo, oo uusan midna burinin, oo uusan midna caayin, oo uusan midna cayrinin. Marka soo xikmad ma aha. Marka xikmadda la sheegaya meeshaas waay.
Meeshaas ka soo baxaysa. Marka waana meeshaan ka dhimannay bilxikmati waalmawcidati alxasana. Maxaa jira meelaha laynaga galay ee dhibaatadu inagaga timid? Dacwada waa un la faafiyaa, laakiin see loo faafiyaa? Maxaa la adeegsadaa? Marka tekniikaas in la barto waye waxa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa marka macadkaani inuu Ilaahay idankiis uu noqdo macad soo saaraa ardayda tilmaantaas leh, macad soo saaraa dhaqanka noocaasa leh, asaaliibtaas laga barto waa muhiim. Daraasaad islaamiya waxaan rajaynayaa insha Allah waa qayb ka mid ah in shaqada loogu abuuro oy shaqo ka helaan oy macallimiin ka noqdaan oy wax ku baraan dadka culimada baratay daraasaadka islaamka iyo dacwada islaamka. Marka iyaduna waa qayb kale oo shaqo abuura oo muhiim ah oo qiimaheeda leh ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waxaynu furannay macadkan. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in uu la yimaado, keeno isbeddel. Waxbarashada oo dhani gebigeeduba waxbarasho waa isbeddel. Haddaan rabno inaan mujtamac beddelno, haddaan rabno inaynu qof beddelno, haddaan rabno inaynu qoys beddelno, haddaan rabno inaan bulsho guud iyo mujtamaca beddelno, meesha ugu saxsan ee laga beddeli karo ee transformationkaas looga samayn karo waa un waxbarasho. Haddaan rabno inaan qoys noloshoodu aad u hoosayso aan noloshooda wax ka beddelno, kor u qaadno, ilmaha un aan wax u barno, kadibna marka ay jaamacada ka baxaan fiirso qoyskii meeshay shalay joogeen iyo maanta meeshay joogeen isu miisaan. Markaa waxaa kuu soo baxaysa waxbarashadu inay tahay midda keliya ee reformka saxda ah samayn karta ama transformationka ee qofka iyo usrada iyo bulshada bedeli karta. Meeshaasun ka qaado, meeshaasun ka qaado. Akhlaaqday beddelaysaa, mustawaha noloshay beddelaysaa, quruxday beddelaysaa, way qurxinaysaa bulshada, aqoonta way qurxisaa. Marka bulsho aqoon aada inaan noqonno ayaan u baahannahay oo aqoonta qiimaheeda. Marka Ilaahay idankiis waxaan macadka u rajaynayaa guul, waxaanan u rajaynayaa una hambalyaynayaa maamulka oo ugu horeeyo Dr. Fawzi. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa Ilahay idankiis shaqo wanaagsan. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaynaa, waan idin garab taagnaanaynaa, waan idin support garaynaynaa. Waxaan rabnaa institutionska dowladda inay noqdaan institutionska ugu tayada badan ee ugu fiican ee ugu dakhliga badan ama ugu incomeka badan inay noqdaan rabnaa. Ma rabno inay noqdaan kuwa ugu tacbaansan, dadka quality leh ka tagaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka quality leh kuwa imaadaan ee ugu dakhliga fiican ee ugu wanaagsan inay noqdaan aan rabnaa. Marka macadkan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana si gaara iyo Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliin Sare, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda, waxaan rabnaa in la koolkooliyaan rabnaa macadkan. Koolkooliska waa la yaqaanaa, soo maaha? Waxaan rabnaa in la dalliciyo, la koolkooliyo macallimiintiisa, seminaarada iyo waxbarashada iyo library-ga bugaagta in loo badiyaan rabnaa. Annagana insha Allah, annaga iyo macal wasaaradda oo isdaba soconna, waxaan rajaynaynaa dhinaca kale inayna ayaguna inaan ka qurxinno Ilahay idankiis. Marka markaan qurxinay quruxsanaan doonaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Macadkana waxaan rajaynayaa insha Allah waa inoo furan yahay, waana waa furan yahay. Guul baan idin rajaynaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.